Maya.
Khaatimo markuu dhahaya de Khaatimo reer baa dhistay, Dhulbahantaa dhisto oo mayga loo qaadanay. Ma been baa?
Habar yar.
Fikirkayga baan hadlayaaye.
Kaala iga nasi, meega qaado. Meeg meesha kama socona, falanqaa socotay, falanqeey.
Buu qaateen dadkani, ma falaaqay wadeen? Baroor iyo mayg bay la fadhiyeen meesha eh. Soo waxaan lagama hadlaynin, fahansiiya hadda waad khalkhalisabee. Soo wixii meesha ka dhacay lagama hadlaynin oo mayg may qaadanin oo dadku meesha may fadhiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Faroole meegow qaata magaalada Kismaayo ayaa la yaab noqotaba inuu maanta ka qayliyo. Shalay SSC Khaatumana laga jaray, asigoo og markii la xoreynayay ee la dhisaa maamulka, haddana maanta inuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud eedda dusha ka saaro. Waa meega u qaato Dhulbahantii taagan yihiin waqooyi bari Soomaaliyana uma jeedee, indhihiisa ha kala furo. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud aan la safannahay, meesha laga soo barooranayana la yaabna lama ahana, horaan ugu egay meel kastana laga soo baroori jiray. In maamulka SSC Khaatumana Dhulbahantaa dhistee ha ku qabowsado, Puntlandna majartaankooda ha ku imaansadaan. Annaga qibladeena waa Villa Soomaaliya, siyaasadda halkaasaan la shaqaysanaa, madaxweynaheena waa Firdhiye iyo ismadeena magaala Muqdisho joogana Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula xiriiraa dowladnimada halka laga maamulo. Waayo in maanta heeriyada iska qaadaan beesha Hawiye, dastuurkii Daaroodka majarteenka soo sameeyena Garow Faroole ku sameeyey in la laalo oo la bedelo, annaga raalliga kana.
San waxaaba horta shame nagu ah haddaynu Soomaali nahay ama madaxda Soomaali ee maaragtay ee hadda noo shaqeysa dowladda federaalka meel walba ku jiraan, waqooyi bari meel walba, Galmudug meel kasta. Yacni waxaaba shame inagu ah odaygaa afka bagadsan inuu horta dastuur uu qoray Garoowe 1 iyo Garoowe 2 horta intaasoo san inaynu soo haysanay waa aynu ka bixi weynay. Baaba horta shame ah, laakiin waqtiga tiigsimaad ma lehe, caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo ugu mahad celinayaa kow inay maaragtay reeryadii reer Muqdisho iska qaadeen, inay iska qaadeen reeryadii marba lagu guuri jiray. Waxaan maqli jiray nimaan kuu furayo kuu rarin. Nimankii waxaan ku dhahay saa meesha ugu inyow inyowdaa ku hayn jiray inay horta fahmeen. Annagu sidoo kale reer waqooyi bari ahaan sidoo kale Ilaahay inuu nabsigii iyo dulligii nabsigii awoowayaashoodii halka intay 10,000 oo noo soo kaxaystaan oo Talyaani noo soo raacaan aanu gumaadi jirnay, xaggan kale idoor aanu gumaadi jirnay oo ajaanib ay dabada naga gelinayeen. Ya waxa weeye nabsigii baa horta maxaa sheegaa naga nahay, nabsigii Ilahay wuu naga qaaday. Duulimaadkan maanta ay wadaana oo dowladaha shisheeyaa la shaqaynayaana, ilma adeeryaal, wax annaga nagu cusub maaha. Haddaanu reer waqooyi bari nahnay iyo Soomaaliba kuma cusba, haddaanu reer waqooyi bari nahnayna naguma cusba. Reerkan weligood bay duulaan nagu ahaayeen, dadkani weligood bay duulaan ahaayeen, madaxdooda weligood bay duulaan xun ahayd, shisheeye Talyaani noo soo kaxaysan jireen, maantana sidii bay weli shisheeye dabada ugu wataan ilma adeeryaal. Waa waxaanu ognahnay weeye, nabaraad og tahayna naxdin male u. Markaan waxaan leeyahay horta muxuu ahaa shirkaas? Shirkaasi wuxuu ahaa shir cabaadu ahaa. Hadda tusaale ahaan Deni muxuu dhahayay? Wuxuu dhahayay annagu halkan uma aanan imaan inaanu cid eedayno, inaanu cid hayno, inaanu cid ka calaacallo. Haye, ag fadhiyo indhaha mirig mirig ka siinayana. Haye, markuu mikrofoonkii wuu dhiibay, adigu calaacal, anuu horaan tuuta ugu xidhay oo si walba yeelay oo caalamkii ka dacweeyey oo waxba laga qaban kari waaye, soo daalaya, bal iga nas reerka adaa mayga u qaadan jiray, mayga fogee fogee, ya sida ciyaalkii TikTok mayga isku qaadan jiray.
Reer lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadkan labadan jabhadood oo maxaa ku rahaa dhinacyada inaga xiga ama labada maamul oo garan waayey inay Soomaali yihiin.
War haadha odagaa laga hadlaya meesha saaran habrir soo maaha?
Haa iyo
Dee wixii meesha ka dhacay waa falaaqeynaya. Horta maxaa diidaan dhahaa reer? Of course SSC Khaatumo markuu dhahayay, SSC Khaatumo markuu dhahayay, de Khaatumo reer baa dhistay, Dhulbahantaa dhisto oo mayga loo qaadanay. Ma been baa?
Habar yar.
Fikirkayga baan hadlayaaye.
Kaala iga nasi, meega qaado. Meeg meesha kama socona, falanqaa socotay, falanqeey.
Buu qaateen dadkani, ma falaaqay wadeen? Baroor iyo mayg bay la fadhiyeen meesha eh. Soo waxaan lagama hadlaynin, fahansiiya hadda waad khalkhalisabee. Soo wixii meesha ka dhacay lagama hadlaynin oo mayg may qaadanin oo dadku meesha may fadhiyeen habreer.
Hay, socobal.
Ah, maygay qaateen, maxay yihiin hadda? Of course horaan mayga soo qaatay buu Dani yiri, waan daalay, iga nasi mayga, bal hoo adaa reer kale awal u qaadan jiray maygoo dadkan adaa maxaa sheegaa cayta afkaagii xumaa ku hada.
Haa, tani waa wuxuu ku yiri kaala iga nasi, wax kaala iga nasi.
Ha, misunderstand baa dhacay, waa caadi. Ha, marka yani waxaan ka wadaa Yacni eeg, iyar ka hor isla meesha iyagoo fadhiya danigu wuxuu dhahaya: anagu halkan umaan imaan inaanu cid cambaarayno, inaanu calaacallo. Waxaa weeye waa kan waa ka haddana hayawa kuwa calaacalayahe waqooyi bari Soomaaliya laga weyna.
Boqoraday, Faroole qabiilnimuu ku hadlay, madaxweynena ma ahayn, madasha wadatashiga qarankana ma ahayn, af qabiil iyo af maamulba labadaba wuu ku hadlay.
Haa, adeer gacali.
Mada fiiri in adeer, waa run, af qabiil iyo af bahalkii uu ku hadlaa. Horta odaygani siyaasina maba aha sida caadiga ah, waa nin iska hadlo markuu rabo. Laakiin waa senator, senatarnimadiisa inuu iska ilaashadaa u roonay.
Wakaa senatarkii uu ahaa. Haddaba taa hadda halkaa kaga gudba. Anyway, anagu waxaan waxa weye awalba wuu hadli jiray, maantana dadkaa dowladda le baanu saa ugu durdurinayaanu nahnay. Waxa weeye saasaanu soomaalidiyadoo dhan ugu durdurinaynaa. Dowladdii Soomaaliya, dowladdii federaalka, ilmaadareyaal oo iyaduna aragtay oo tiri ho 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 ho, joog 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 joog, indhahooda shana halkaa dastuurkii waxa weeye halkaas la bedelay oo waxaan ku dhahay wixii laga bedelay laga bedelay, arrimihii la wataa. Waxa weeye doorashadii qofkii codaanu soo wadanaa. Reer Muqdishona way kaceen, jamaahiirtii way kaceen, madaxdoodii way kaceen, intaasoo sare la soo caayay. Xalay wiil mas-uul ahoo oo reer Muqdishoa baan weydiiyey, waxaan ku dhahay: ma kacdeen hadeero? Intaasoo sano baa waxaan ku dhahay ummadani aad ogeedana inagu dhex jirteen, hadda ma kacdeen? Igamuu jawaabin sheekadii, imuu fahmin. Laakiin reer Muqdisho intaasoo sano nimankan way soo saarnaayeen, runta haddii laisku sheegay siyaasiyiinta Muqdisho maanta se saas maandeeq.
Intaan kacnay baa waxaan wacdar dhigoonaya.
Waa igu xigaysaa xabiibta ku dhiibaya. Marka waxaan leeyahay, eeg, Garoowe iyo Hargeysa waa inaynu jilbaha dhulka waan anagu wada aragtaan qaybtayda waan kasoo baxnay, idinkuna sidoo kale waa kasoo baxnay. Waa inaynu iskugu tagno, ilmaadeeryaal. Bal dadkan u fiirsada, qadiyad beena bay wataan. Puntlandan burburtay iyo SNMtan burburtay, eeg yaa, bal u fiirso dadkan idoorka u fiirso.
Boqoraday.
Qadiyad de adeerana sugan kaa soo dhigna. Mayka baase adeer maxaa khaldan?
Waa seexan rabaa, waa seexan rabaa. Qolkaan ku ballaminayaa, waa seexanayaa, qolkaan ku ballamiyey.
Kaga seexa hayaa adeer, nagaga seexaade, annagaa wadanayne.
Haye.
Adeerka Cali yahay horta caafimaad adeer macaan. Marka amba xalay dadka waan kaga seexday, waan iskaga daayay. Marka waxa weeye qadiyadooda kama kaftamaan, bal u fiirsada. Wallaahi Isaaqaa si walbay qabiil iskugu haystaan, qadiyadaa beenta ah ee waxaan ku dhahay raadkii gumaystuu ka tegay ah ee dulmiga ah kama kaftamaan. Majeerteenku sidoo kale kama kaftamaan, ay ciday doonaan ha ku ahaadaan, ama kuwa hagbadda ku jira ha ahaadaan, ama kuwa kale yaryarka ay hoosta kalkalada ku haystaan ha ahaadaan, ilmaadeeryaal kama kaftamaan. Bal u fiirsada, war iyagoo Boosaaso laga iibiyey, caruurtoodii Soodaan laga tuuray, waxaan ku dhahay raabaa loogu soo xidhay, wadankoodu waxeeroo huba kusoo daldalmayo, macdantoodii loo guranayo, badoodii maxaa sheegayay dadkii danyarta ahaa ee ilmaadeerayaal ka kalluumaysan jiray oo danyarta ahaa oo iibsan jiray, reerooda ku biilan jiray. Waxaan ku dhahay Imaaraad saa u wada taagan yaho, sniper kala soo wada jeedo, oo qofka halkaa ayna badoodii ayna kalluumaysigii samaysan karaynin, oo meel walba cir iyo dhulba laga soo xidhay, ba ilmaadeeryaal reer bari ay wataan maaragtay qadiyadooda qarmuunka badan leh ay wataan. Ma jirteen runta dil isku sheego, waxaan dhan waa walba qof walba qabiil qadiyada bay wataan. Innaga Soomaali ahaan waxaan kusoo gabagabeyn hadalkayga, Soomaali ahaan maxaa laynaga rabaa? Waa inay sanka hadda sawirkaa maaragtaan ii saara, Soomaalinimadu inay sankaa inaga saarnaato, waa inaad saa halkaas sankay maanta naga saaranto. Qofkii Soomaali ah oo qadiyad Soomaali maanta aaminsan, dadka waa inuu ku jihaado. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa jihaad, jihaad weeye. Dadkani waa inaynu iska celino. Siyaasi hadday noqoto, dhalinyaro hadday noqoto, dhalinyartiina Muqdisho jamaahiirta saa iskugu duubantihiin, Maandeeq iyo kulligiin maadariya, inaad iskugu duubnaataan, inaad shirtaan, inaad waxaan ku leeyahay Deni dibiro iridka carha soo geliya halkaas ka oynaya duufka saa hishka u haye. Waa iska celinaynaa annaguna, horaa u guulaysan, waa sii guulaysan idinkuna sidoo kale. Guusheedu waa guushiina. Galmudug waa waqooyi bari, waqooyi bari waa Galmudug, waasaa dhahno. Waxa weeye isku mid baan, isku qadiyad baan, waxba annaga nooma dhexeeya. Ku socda madaxa haba Maandeeq waa umalinayna igu xigta.
Kasoo horeeya.
Haa, qaado Maandeeq, ku soco.
Ruush baa iskale.
Ma hadaa hadal rabtid.
Ya qaado Maandeeq oo adaa lehe. I think hadda inoo timi Qabduusha.
Khadruush hadda ma imaana, way fadhiday, way dhacday, u kaadi. Naa Khadruushay, ma joogtaa? Qaado inaadeer, way maqan tahay.
Horta waa idin salaamay. Horta Ilaahayaa horta mahad iska leho. Annagaba isal caradii Kismaayona heysay oo mucaaradkii iyo maamul goboleedyada iskugu tageen, waxaan ka shireynaa aas-aaska Muqdisho ama gola deegaanka Muqdisho aan ka shireynaa oo dhinaci nafarteeda ku hayaan. Baa maantana cod lasoo fasaxay, waaba kasii darnaba shayaatiin ale ilaahay. Marka kuwiinay reer Muqdisho siday maanta u buraarsusan yihiin.
Golo deegaan hadduu dhaco, doorasho qof iyo codna inuu oo Soomaaliya ka dhacaysa, qof diidan oo diidaysan haba yaraatee ma jirto. Midda golo deegaanka magaalada Muqdisho ka dhacaysana baroobaleeba ahaydbo. Waxaa la dhahay jini ninkii keenaa bixiya siyaasadda ayagaana bareen 4.5 ama maamul goboleedyo in la sameeyo reerkan ayagaana bareen. Waxay ayagana bareen la ilaa hadda ku socnay. Annaga hadda Soomaalina qalad ma annagaaba sameynabo. Maamul goboleed oo 1 iyo 2 iyagaa noo keenan, annagana 1-ka iyo 2-giyaan rabnaa. Meeshay ka xidhaanaan ka xiraynaa, waxay sameeyaanaan sameynaynaa, waxay ay fadaanaan fadeynaa. Maba warka maba issaarnaba. Muqdishona golo deegaan wuu ka dhacaa. Haddii doorasho qof iyo cod oo dowladda federaalka ay keento intii teeramkeeda socdana waa qabanaynaa. Markaan annagaaba siyaasadii kusoo biirnaba reer Muqdisho waaye dhagoolo ahaa jireenoo war iyo waaye iska hey jireen way jiri jirta, laakiin hadda ma tahay maya. Nabadeenaan wax walbo ka qiimo badan, wax walbo madaxda nabadeenaa ka qiimo badan, majaha nabadeenaa ka qiimo, nabadeenaba annaga wax walba inoo eh. Qofkii nabadeena na siiyey waa ku dabafeelaynaa ciri dhul meeluu ka yimaado, ilaahow mow samadana geeya xataa halee nabad meesha noo wadida annaga diyaaruna. Marka reerkan ayagaa noo falkiyeen tusbaxaan, siday u falkinayaanana annagana u falkinaynaa, meeshay ka ridaanaan ka ridaynaa. Sameey waxayna dhahaan wadaninimo, soomaalinimo kaar hadday noo hoqdaan kaarka wadaninimada hoqonaynaa. Soomaali waa wada Soomaaliyaaba taaganaaba. Waxay ayagana yidhaahdaanan annaga la koombinayna. Haa, cashirkan ayagaa noo bilaabeen 4.5-ka iyo maamul goboleedyo in la sameeyo ayagaana bareen. Haddana dhibaato kale ma jirto. Muqdisho maamul goboleedyada ka qaybgelaya sida Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntland ay kamid tahay. Waxay ayaga ay fadeenaan fadeynaa aan taaganaaba. Insha Allah waana noo soo fududaanaa. Ilaahayna waxaan ka bariyey maalin walbaba intay sameecado iyo makroofano soo qaataan hanoo shiraan leh. Shirkooda faa'iidayba annaga noo tahay. Maalin walba dad indho ka xirnaanayba indho usii furmaayo. Ilaahayow, war maalin walba odayaashaas intaad noo wadaan ee sameecado noogu dhiibay hanoo shishiraan. Shirkooda faa'iidaan ku qabnaa, waa u duceynaynaa. Noo shira, maalin walba hanoo shiraan. Haan, dad indho xirxiran, dad dhagoole ah, qabiil lagu duufsaday, dantooda aanan aqoonin ama indhaha u furayaan. Muqdisho ha holacdo yiri martay, Muqdisho ha holacdo. Waqooyi Bari iyo maamulka SC Khaatumane laba dhinac baan kasoo garaan cadowtinimo badan. Acuudu billaahi min shaytaan.
Maandeeqay.
Ilaahay.
Maandeeqay.
In adeer.
Miyaadan ogeyn? Ma haddaad ku baraarugteen?
Haddaan.
Odayaada social media kala socon SNMtan nimankan iidur waagii qarxyada ku dhici jireen ay dhihi jireen jabka oo Xamar ama inay Xamar olosho waa ku faraxsannahay. Miyaadan arki jirin? Xaggee jirteen markaa?
Alla walaalow, anaga waxaan ahay moogtahay maxaa la dhahaa, bahashaan dhulka waaweerta dhuuri dhuuri lama iska nahabo. Indhaha hadday noo furmay hanala yaabin walaal, hadday noo furmeyne Waqooyi Bari indhaha noo furtay waxdaradaa isna noo
Way hogaaminayaan, anaga idin hogaaminayna. Dadkii hore Soomaalinimada Soomaalinimada hore u dhintay annagaanu ahayn kowdhe.
Hataa maanta waxaa lagu heshiiyey.
Soomaalinimada annaga hore ugu soo dhimanay, dadkana way naga daba shaqayn jireen, way aasi jireen. Labada jabhadoodna sharaftii Soomaaliyeed wixii dhulka la galay bay ahaayeen. Marka waa libaaxii soo noqoy weeye, ma garanaysaa? Soomaalinimada dadkii u dagaalami jiray baa soo noqday. Insha Allah waa idin hogaaminayna.
Insha Allah. Ina adeer, waxaan ku dhahey jaamacadihii xataa gabar ayaga ah intay isku soo magacaawday sharaxaad intaan isku keen dhigtay baan afka dhulka u gelinay gam intay meel loo istaagtay waa Puntland waa hebelow markay tiriyaana tasnaba. Annaga reer Muqdisho haddaan cudurka hadda iyagaana bareen mugti haa jinni ninka keenaa bixi.
Halkan gabar Puntland aad joogto, soo hadalka iyana lagu dheh.
Haye haye, waa dhaaf. Haye, ku socda, ku socda, wixii kale waa joojiyey.
Reer Puntland kula joogtaa guriga.
Anaa reer Puntland.
Haye, waa dayni.
Waa necbahay Dan. Waxaan leeyahay ninkaas wuxuu rabaa inuu dadka kala googooyo, balaayuu haligayaa. Ilaahay hanaga soo qabto.
Faroolaa.
Maya, maya, Dani.
Ilaahay hanaga soo qabta, kaas waana kadeeday, kaas waana
Maya, haa walaalayaal, waa runtiin, waan ka daalna dagaal iyo qabiile waxaas iyo anu waxaa lahaa wadanka Soomaaliya inuu horumar gaaro. Xasan Sheekh Zaina maxaa maalin sano cusub nin cusub isaga ha lagu daro codka iyo qofka codkiisa si uu yani u hirgeliyo ya ma ahan.
Abaa, intee joogtaa adiga? Puntland ma
War qolkii War qolkii horta yaa qabsaday?
Laakiin si xayiya u hadla.
Hay hay,
Habaarka iyo waxa iska dhaafo, si xayiya u hadla, si xayiya.
Hadda Turkiya joogaa, laakiin waxaa kasoo jeedaa Boosaaso.
Maasha Allah, wallahi gabar daacadaa tahay. Kuwa adiga camal la iskama noqonaada kuwa kale wallahi annaga wax ma habaareen, habaar keenane meeqa
Maya, habaari
Muwaadiniin Soomaaliyeed baa tihiin.
Waynu daalna, meenu ahayn walaalayaal.
Muwaadiniin Dhegeysta, dhegeysta, maya, muwaadiniin Soomaaliyeed baa tihiin. Hadalku meeshuu idinla maro iyo ciddii intay masiirkiina u dhaaratay kitaabka u marta haddana khalada waad habaari kartaa mooye, waad u qumini kartaa.
Hadduu wax taraayo reer Puntlandka uu qaxiyo, qaxa iyo qaxootiga geliya habaarku kara, kaas baa habaar karaaba.
Kuwaas habaar ma karaya? Hadday habaar karaa hal habeen iyo hal maalin dhimanaya. Meeqa habaaray, meeqaa la habaaray? Allahu akbar, kuwa habaar karaya.
Maya walaalayaal, maxaa inaga inoo diida nin fiican oo dadka isku oo dadka xukumo? Soomaali waxaa dhahda anaga dumar haddaana waa noo diiday inaan xukuno, sax? Maxaa nin fiican iska soo saari weysa? Ilaahay maanta mas jiidanaysaan. 30 sanaan ku jirna haraad iyo Baashi, gaajo iyo shaqo la'aan iyo dhismo la'aan. Mas sometimes waxaa dhahay, maxaaba Ilaahay kaaga dhigay Soomaali kulankeeda bahdilaada? Uf, haya hadla ninkuna.
Ninkii Muqdisho dhahada ha qaraxda intaan habaaraan weliba leeyahay ha gubata kii dhaha. Ilaahay waxaan kaaga baryay muslimka ee masiibe ay qabin oo reerkaaga qabin adag kaligaa Ilaaha kuuka waa habaara maa tirahda. Ninka nasiinadeeda diidana cudur aana caga loo waayo isbitaal laga soo baaro xitaa Ilaahay ha ku rido. Waa habaara ninka intuu meel inta isa istaaga dhahay Muqdishadan intaasoo sano keligeed le qarxayso gubanaysay ee ninkii dhahayaa.
Soomaalinimada iyo derisnimada iyo walaalnimada iyo midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya qof ka shaqaynaya hoggaan uma noqon karo, mana u noqdo. In intaas la fahmaa fiican. Waxaan kaloo rabaa walaalkay Baal hadal oo hadda ka dhawaajinayay oo ay ii qorshaysnaa inaan ka hadlo. Annagu waxaan nahay reer Koonfur, reer Muqdishoaan nahay. Anigu waxaan kasoo jeedaa maamul goboleedka, inkastoo reer Muqdisho ahay, Galmudug. Runtii barnaamij aan kaftan ahayn oo reality ah oo cusub oo dadku ku baraarugsan yihiin oo never inay dhacdo habeenkii xalay ahayoo tegay ay tahay qoraxdii shalay soo noqotay, soo dhacday oo soo noqotay ay ka tahay South and Central of Somalia ayaa jirta. Waxaan aaminsanahay maamulka Waqooyi Bari State of Somalia oo dhismay mar dhow oo dadka deegaanadaas degani wax ay ku doorsanayaan Soomaalinimada iyo dowladnimada aysan jirin. Taariikh ahaana la og yahay dowladnimada Soomaaliya inay u dhiig baxaan iyo gobonnimada inay u dhiig baxaan maahana weligood inaysan qodax ku mudin. Waxaan aaminsanahay ideolojiyadda ayaga ka dhaadhacsan iyo Soomaalida ka dhaadhacsana aniga iga dhaadhacsan. Waxbay ila wadaagi karaan, way i hogaamin karaan, madaxay ii noqon karaan, waan u noqon karaa. Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo calanka buluga inaan garabka ka wada istaagnaan u wada dhiman karnaa. Isku aragti iyo isku vision aan nahan aaminsanahay aniga. Waxbay ila qaybsan karaan, madaxay ii noqon karaan. Laakiin absolutely waa hadalkaas aan idin leeyahay mid aan iska leeyahay maahan, waa mid aad sax u ah, la qaatay, lagana shira, wax badana la go'aanshay, imaan doona, dadkuna ay fahmi doonaan. Waxaa la yidhaha 4.5-ka maaragtay lagu gambanayo. Qof ka yimaada Puntland iyo Jubbaland madax nooma noqon doono haddii Soomaali kala tagta maahane weligeed aysan isu imaanayn. Waana accountability, xisaab waaye. Dadku inay xisaabtanaan loo baahan yahay. Aniga dowladda federaalka ah ninka madaxweynaha ka noqdo, cidduu doono ha noqdo, waxaan ogolahay inuu hogaansho, madax ii noqdo, aan ku daba faylo amarada dowladda, in deegaanadayda aan deganahay ay ka fulaan, canshuuraha laga qaado, nidaamka dawliga ay ka shaqeeyaan ogolahay. Nin aan ogolayn deegaanka uu ka yimid dowladnimada aan laga ogolayn, nin aan laga ogolayn deegaanka uu ka yimid institutionka dowladda inuu tago, ka qayb galo, constitution ahaan looga dhaqan geliyo, law and orderkii iyo amaradii dowladdii dhexe ay ka fulaan, ninaan ogolayn inuu inta soo tago wixiisa meel soo dhigto ou yimaado Waqooyi Bari oo sida aan sheegayo oo kaleeto ah iyo Galmudug oo si lamida sidaas aan la dhehaynin. Markii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou intaa geeyo ciidamada Haramcad iyo Gorgor, dadka qaska wada uu karbaashayay, war ninkaan yow yahay waxaa noo soo dira aan dhehayn ee dowladnimada u hoggaansamayay. Hirshabeelloo saas oo kale si lamida, Koonfur Galbeed oo saas oo kale si lamida, aad ogtihiin dowladnimada cid kastoo timaada inay raacaan, iyo Banaadir oo saldhigii u ah oo gogashii Soomaaliya in la xakumo, deegaanadoodana meeshaa looga soo tagto ma dhici doonto. Absolutely qoraxdii shalay dhacday oo soo laabataa ka dhow. Reer Waqooyi Bari, waxaan aaminsanahay deegaanadiina iyo dadkiina dowladnimada Soomaaliya inay hormuud u noqonayaan, u noqon karaan. Waan idin ogolnahay, waadna hogaamin kartaan. Waa laydin hogaamin jiro dowladnimada Soomaaliya ayaad madaxna u noqon jirteen, madaxna laydinkugu noqon jiray, weligiina aadnaan wax u dhibin. Raalli baanu inka nahay. 4.5 haddii wax ku imaanayaan ku imaada, u tartama, dalkan hoggaankiisa noqda. Laakiin never ever ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta jooga, walaalayaal, qof siyaasiya oo Soomaaliya oo ka daacad badan, oo ka islaamsan, oo ka aqoon badan, oo ka wadanisan, oo ka fiican ma jiro. Absolutely mana na soo marin hadda ka hor, mana na soo mari doono.
Xaggee ka yimid? Kismaayo ka yimid. Ma tegi karaa? Dowladnimadii ma gey karaa? Maya. Waxaad dhiig ku daataad ogtihiin, inaan laga ogolayn aad ogtihiin. Saciid Cabdullaahi Deni shalay u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, maanta ma u tartamaaha inta yimaado? Waa soo gaabinaa si walaalo. Maanta inta yimaado ma u tartamaa? Ma aqbalayno. Haddii Soomaali kala tegay maahane weligeed kala tegayso. Waayo dee dowladnimada inuu aqbalaa ka horeysa. Qofku markuu aqbalo in asaga la hogaansho oo dowladnimada u hogaansamo ayaa asaga loo hogaansami karaa. Waa xisaab saxa oo jirta oo aanu qabno oo dadka Soomaaliyeed inta badan, Hawiye iyo Daarood keliya ma ahana, Soomaaliya oo dhammaa qab aaminsan nidaamka. Reer Waqooyi Bari, waan ogahay maaragtay inaad la xaafad iyo dhil tihiin, laakiin la feker iyo la fiishin maahidin. Xisaabta meesha aad ku leedihiinna waa ka qaadan kartiin. Soomaaliyuna waa maaragtay idinku qanacsan tahay, laakiin absolutely dowladnimada Soomaaliya inta ka wada shaqayn kartaa ka wada shaqaynaysa. Cadowga soo duula dowladnimada Soomaaliya ee kor taagan oo shisheeyaha leh iyo waxa ay soo dhex maraanna, inta yar ee maaragtay soomaalinimada kuweyntaa ka guulaysan doonta. Cabsi badan iigama jirto aniga in Soomaaliya kala tegayso, in Soomaaliya kala go'ayso, in Soomaaliya kala dhaqaaqayso, in Soomaaliya isdilayso ma aaminsani. Inta ogol in dowladnimadu Soomaaliya shaqayso, midnimada ogol, calankaa ogol, dowladnimada ka shaqaynaysa, raalliga ka ah ayaa guulaysanaysa. Weligeedna ilaa xornimadii waa ay jiri jirtay kuwa gadaal uga taagnaa kobta xornimo doonka, kuwa hore ka kabaya oo yeelaya oo dhaqaajinayana waa jireen oo mudaya runtii. Marka waxaan weligoodna waa soo jireen, laakiin isku milankii iyo isu hugnaantii iyo dulqaadkii iyo ama Soomaaliya sida tan dhaamataa iyo walaalayaalowdii waa dee shaqay weysay, wayna soo dhammaatay. Waa la isla xisaabtamayaa. Dowladnimada cidda ka shaqaynaysa ayaa ka shaqaynaysa, cidda aan ka shaqaynayno ogolayna ha sugto ilaa ay ayadu ku qasbanaato oo dantu keentana. Cid hadda ayada ku duulaya ma jirto.
Maqan ilmaadeerayaalo, horta odaygan oo afka baga.
Reer Waqooyi Bari dastuurka la bedelay raalli ka yihiin. Wadar ogolka Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ku shubto waxay taageen aniga Xasan abaal noo gala, wuuna abaal gashtay. SSC Khaatumo asaa 2da sano ku meelgaarkana siiyey. Wasaare Xamza noogu imaada magaalada Muqdisho, waa wasaarihii qaranka Soomaaliyeed. Intuu halkaa istaagay ayuu kaga dhawaaqay SSC Khaatumo inay tahay maamulada ka mid ah. Hadda warqad cadeen lama hayo, laakiin maamulku waa laga mid yahay halkaa, maadaama wasaarihii kasoo degay. Taasaaba kuwa cadeynayso dhagaxyada oo dhigan xitaa mashruucyadaas yaa la fulin, laakiin inuu imaado oo dhagaxyo noo dhigo qaracani Somaliland ku noqotay. Walaalaheena Puntlandna tooda ha imaansadaan, aniga teenaa imaansanayna. Haddii shalayna SSC Khaatumo ahaydna taageerayeen, maanta Waqooyi Bari Soomaaliya baroorta naga daayo, nala dhisa maamulka, nala socodsiiye. Haddii ay Faroole maanta taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta naga burburiyey, horta nimankan Xasan Sheekh Maxamuud barida dhulka ugu dhufteen Puntland iyo nimankan hadda maanta kasoo qaylinayo shirka Kismaayo, reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud dadkan waa ida baray Muqdisho intuu kaga guuleystay ee dartiisa ay ugu carareen. Laakiin shalay Farmaajo markuu xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tahriibayay in lagu caano shubo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii magaca ka bedela Waqooyi Bari Soomaaliya, SSC Khaatumo bedela, Waqooyi Bari dhisay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu SSC Khaatumo oo Puntland iyo Jubbaland booskood ku buuxsanayay, kursigaa la fadhiisanayay, Firdhiyo waa loo soo dhaweynayay, madaxa ka hortiisa garoonada si sharaf leh loo soo dhaweynayay, wafdiyadaa la kulmayeen, xalanow galayay, beesha caalamka meel kastoo kula kulmayay, dhaqaale adduunku helayay. Waqooyi Bari Soomaaliya markuu Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ku beeray, barakadii ka tagtaba. Madaxweynihii dhammaay dakhliga iyo waqooyi SSC Khaatumo soo geli jiray, dadka way yaabeenba, dadka way yaabeen, cid isku diida mana. Puntland waxay taagan tahay annagana laga jarayay waa SSC Khaatumo, annaga naga mid ahayd, xasiiqaa kala jaray. Inay maamul tahaba waaba la ogyahe imaansada reer Puntland. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii oo ahay in harti laisku diro, ana markasta waxaan ku celcelinaa SSC Khaatumo ama waqooyi maamul ay leeyihiin waa Dhulbahanta SSC Khaatumo lahay. Haddii Maaqri SSC laisku darana, waxaa meeshaas kasoo baxay Waqooyi Bari. Laakiin su-aasha waxay tahay dadka markaas iska indhasaabayaan maamulka ayagaa iska, laakiin maamul la aqoonsan yaha ma ahan. Weliba dowladda federaalka Soomaaliya hadafkee kaleed waa in maxaabiista lagu soo daayo, Qaatumana halkaas lagu tirtiro, sababtoo qadiyadda Qaatumo dhibaato Jabuuti ku tahay, Somalilandna dhibaata ku tahay. Laana Somaliland markastay maqla SSC Khaatumo, waxbaa baalaha iga yaaca soo baxayo.
Reer Puntland haddii dhaawan laga jir af ka hadlaan, ka qanuudaan, sheegaan, waxaad ogaanaysaa reer SSC Khaatumo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan waxay ku tiirsan yihiin Puntland. Meesha kala soo degaan horumarkooda dad wada dhasho waay. Waxaana waa laga shaqeeyey. Adduunka laba maamul wada degano walaale ah cidiida ma lahane. Waxaa laga shaqeynaya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha dabka kaco. Isimada iyo dadka garaadada iyo nabadoonada markaas waxay ka shaqeynayaan waxa laga soo maleegaa magaala Muqdisho inay shaqeynayn. Bal isweydii, garaadka guud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali markii la dhisaayo maamulkan wuu sheegay inuu maamulkan ulajeedo laga damacsan yahay qaabka loo wado. Waxaad u malaysaa Ilaahay inuu usii sir waramay. Qofka markuu yahay qof aqoon leh, xikmad leh, garaad yahay, meel dheer wax ka arkaa. Raggii shalay dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud abaaloona gashtay waa kaa caleemasaarkii ku dhegan. Shalayna markuu ka tagayana Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa hadda miisaankiisa lagu gaaray 4 milyan, 5 milyan sii mara. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa lagu ololeeyo. Shirki inta lagu qaba Kismaayana, Garaad Jaamac Garaad Calina way kulmeen. Axmed Islaan Axmed Madow wuu ku adkeeyey, wuxuu yidhi isbedel baa loo baahan yahay, Xasan ummadda laga badbaadiyo. Sababtoo ah xitaa caro u qabo uu ka xanaaqay kulankii Axmed iyo Garaad Jaamac. Xasan Sheekh Maxamuud guriga Garaad Cali lahay magaalada Muqdisho xitaa waa booban, 30 boos isku xirnaay waa ka boobay, rag ganacsatarkiisa ku wareejiyay. Garaad Jaamacna wuxuu yidhi ani qadiyadeeda igala muhiimsan waxa garaad u ahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Daaro, inaan masiirkooda ka hadlo oo wixii maanta ummadda u fiican inaan ka hadlo. Firdhiye iyo Puntlandna madaxay iskula jireen. Puntland waxay taagan yihiin warqaato markaad dheshay waa xawaara ku socotay. Maanta maxaa keenay jikada Xasan Sheekh Maxamuud inaad gasho oo adiga Xamsi isku mid noqotaan, adiga Xamza inaad isku mid noqotaan oo warqadii la soo diro la yeeriyo? Shalana adaa isku caano shubay, horumar adaa samaystay, Xasan lama tashan, adduunka dhan baa kusoo qaabilaa, meel kastaana ku socotay, sababtoo kaas adaa dhistay, laakiin kan waa lagu dhisay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.